Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo si xooggan olo ugu gashay in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM ee bedelaya ciidanka ATMIS, iyo ballanqaadyo xooggan oo loo sameeyey taliska Abiy. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland kadib dagaalkii jilbaha looga murxay ee shalay ka dhacay gobolka Bari? Xaaladdu maanta waa sidee? Maxaase ka jira dagaalo goosgoosa inay ka dhaceen isla goobihii shalay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jubbalandna si lama filaan ah ayay u taageertay qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku dhawaaqday inay gurma deg deg u fidi doonto ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Bari. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo markii afraad u tartamaya xilka waddankaasi Turkiga iyo xisbiga AK Party oo ku dhawaaqay musharaxooda deg dega. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka degdeg ee arrimaha Soomaaliya iyo dunida oynu qaybtan ku eegayno. Taariikhdu waa 14-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa olo lama filaana u gashay in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM ee jooga Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo. Rabitaanka dowladda Itoobiya ka sokow, rabitaanka dowladda Soomaaliya ayaaba ka weynaa leh. Sababtu maxay tahay? Dowladda Soomaaliya miyay adeegsanaysaa markaan ciidanka Itoobiya inay u adeegsato arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya? Saad la socotaan daawadayaal, dowladdii Farmaajo oo si xoogan xiriir qoto dheer ula leh dowladda Itoobiya waxay adeegsan jirtay ciidanka Itoobiya haddii ay tahay doorashooyinkii dalka ka dhacaya oo midii Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay. Soo qabashadii Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur waxaa kaalinta ugu xoogan ka qaatay ciidanka Itoobiya. Sida hadda warbixinada hoose ay sheegayaan, dowladda dhexe Soomaaliya olo xoogan ayay u gashay in ciidanka Itoobiya ay joogaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaase laga sugayaa go'aanka, maadaama la qoondeeyey qarashaadka ku baxaya ciidankaas muddada halka sana oo la siiyey mandateska ay ugu howlgalayaan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay ku xiran tahay qorshaha ku saabsan in yacni ay beddesho aragtidii hore iyo afkaartii ku saabsaneed sida loo xoojinayo ama sida laga yeelayo qorshahan iyo qodobadii horeba. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondadeeda ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, inkastoo ay tilmaamtay in ka qaybgalka Itoobiya oo weli yahay mid aan la hubin, iyadoo dowladdu markaasi ku howlan tahay xalinta arrimaha la xiriira qaybta ciidamada, kaas oo horay ay u diyaarisay qorshaheeda intii Addis Ababa iyo Muqdisho ay isdagaalsanaayeen. Waxaana hadda suurtagala isbedelle xooggan inay ku yimaadaan, sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxay. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya AUSSOM waxay la xiriirtaa heshiiska MOU. Arrintaas oo la xaliyey. Caqabadda hadda jirta waxay sidoo kale tahay in inta badan qoondada ciidanka horey loo qoondeeyey loo qaybsaday afartii wadan oo loogu talagalan la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay meel marayeen, taasoo ka dhigan mid hadda isbedello inay ku yimaadaan doorkooda ay adkaa doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa amartay in safiirkeeda Itoobiya in haatan wixii ka dambeeya uu xoogga saaro arrimaha Itoobiya, halka waayidii dambe uu xoogga saarayay arrimaha Midowga Afrika oo kaliya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Cali Balcad wuxuu sidoo kale daboolka ka qaaday in isbeddelkan uu ku yimid wadahadaladii u dambeeyey ee Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wadahadalkaas oo diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Soomaaliya iyo Itoobiya waxay muujiyeen inay adkeeyaan muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo labada wadan madax bannaanidooda, wadan walba wadanka kale uu ku ixtiraamo rabitaankiisa. Labada mas'uul Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa iska xog wareystay arrimo badan oo quseeya labada wadan iyo sidoo kale kuwa gobolka, waxayna ka wada hadleen wax ku oolnimada inay ka yeeshaan xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labadan wadan, sida lagu sheegay bayaankii ka soo baxay shirkii ka dhacay Addis Ababa.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed si dhow ay ula socdaan arrimahan quseeya waxa lagu ballamay iyo heshiisyada la gaaray. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya in heshiis ay wada shaqayn wada yeeshaan si loo sii xooji lahaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka gobolka, kobcinta isfahamka guud, horumarka la wadaagaya. Sidoo kale Xasan iyo Abiy ayaa caddeeyay inay ka go'an tahay xaqiijinta baaqii Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada wadan. Waxaa sidoo kale ay isla garteen in la dardargeliyo wada xaajoodyada farsamooyinka ku saabsan arrimahan. Maalinta berito taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishan January ayaa lagu wadaa wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha iyo wasiirka gaashaandhigga inay tagaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasna lagu saxiixo heshiisyada ugu waaweyn ee la wadagelay. Waana go'aano kaloo cusub oo isha lagu wada hayo sida la aaminsan yahay. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaana lagu wadaa wafdigaas inuu qayb ka noqdo, sidan ku helnay warbixinta hoose, iyo sidoo kale in markaas ay suurtagal yihiin go'aano dhaxalgal noqon kara marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana ku doodaya oo qaba in aragtiyadan iyo doodahan ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Bari iyo Puntland ayaan markaan eegaynaa. Maxaa ka soconaya gobolka Bari? Saad la socotaan, daawadayaal, wararkeenniina xalana aan ku sheegnay, gobolka Bari waxaa ka dhacay tacshiirad loogu dhigay argagixisada Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari ee Puntland, kadib markii dagaal jilbaha looga murxay ee uu ka dhacay halkaas oo lagu baacsanayay kooxda argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish oo ciidamada Puntland ay markaasi kula dagaalameen dhulka buuraha ee gobolka Bari. Haddaba maxaa cusub maanta, maadaama shalay lagu riiqmay halkaas oo ciidanku cashare ay bixiyeen, sida saraakiisha Puntland ee ku sugan gobolka Bari ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV kadib markii aynu qadka telefoonka kula xiriirnay inagoo ka wareysanayna xaaladdu iminka siday tahay? Waxay noo sheegeen in ciidanka difaaca Puntland howlgallo xooggan oo lagu beegsanayo argagixisada Daacish ay ka wadaan afar jiho kala duwan oo ka mid a buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan howlgal ka bilownay afar jiho oo waaweyn, inagoo doonayna inaan soo afjarno guud ahaan argagixisada ku howlan barakicinta dadka deegaanka, iyo sidoo kale inaysan mar kale soo qaadin weerar iyo dagaal toona, sida uu sheegay sargaal aynu la hadalno ku sugan isla gobolka Bari. Howlgalkan oo subaxnimadii hore saaka aroortii ka bilowday aagga buuraha Caalmiskaad ayaa weli ka soconaya deegaano hoostaga degmada lagu magacaabo Ballidhiin, aba maan idhaahdo degmada lagu magacaabo Ballidhidid oo gobolka Bari ka tirsan. Waxaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ay sheegeen inuu dhammaystir u yahay howlgalkii shalay ciidanku ay ku qabsadeen xarumaha Daacish ee ku yaalla aagga oo lagu furto gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidan oo laga dhigay kooxda Daacish, iyo xitaa lacago la sheegay inay si gaara u isticmaali jireen oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo lagu soo bandhigay dhulka buuraha. Sidoo kale gurmadyo xooggan oo ka baxay, sida warbixintu sheegayso, deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho, ayaa gaara dhulka buuraha. Dad gurmada oo shacaba oo si markaasi isxilqaana isku howlay oo doonaya in ciidanka gurmad ciidan iyo mid markaasi raashiin ay gaarsiiyaan ayaa gaara dhulka buuraha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ay sidoo kale gubeen talisyo argagixisada Daacish ay ku lahaayeen buuraha Galgala iyo Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaasna ciidanku ay ku qarxiyeen miinooyin ay kooxdu aaseen, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hadda soo baxay. Xogihii ugu dambeeyey oo Suldaanka TV helayo ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo lagu dhammaystirayo howlgalkan. Haddaba maalintii shalay ahayd, sidaad la socotaan daawadayaal, oo halkaas ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo jilbaha leysku aastay, ayaa waxaa ciidanka Puntland ay tusiyeen argagixisada Daacish tacshiirad iyo sidoo kale howlgallo aysan la kulmin muddo 5 sano ka badan.
Dagaalkaas ayaa ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, sida warbaahinta uu u sheegay wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay kooxdan ka qabsadeen dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen buuraha Caalmiskaad kadib dagaal foolka foola iyo duqeymo isdaba joog oo ka dhacay buuraha. Wasiirku waxa uu sheegay in deegaanka lagu magacaabo Ballidhidin ee markaasi dagaalka uu ka dhacay uu ahaa halkii ugu xooganeed oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen, halkaas oo fariisimo oo ku lahaa hogaamiyaha guud ee kooxda Cabdiqaadir Muumin. Puntland ma sheegin khasaaraha intuu la egyahay ee dagaalkan ka dhacay deegaanka Ballidhidin ee gobolka Bari. Warbaahinta ayaase soo bandhigtay sawiro meydad iyo sidoo kale in afhayeenka ciidamada uu sheegay 20 xubnood inay dileen. Maamulka Siciidan ayaa dhowaan ku dhawaaqay dagaalkan inay ku qaadayaan buuralayda Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo fariisimo waaweyn iyo saldhigyo ay ku leeyihiin kooxda Daacish. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kaleynu eegno, Jubbaland waxay ku dhawaaqday gurmad iyo sidoo kale garab istaag inay u muujinayso dagaalka markaasi lagu qaadayo kooxda Daacish, sida uu sheegay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne Axmedoobeba ay si weyn u bogaadiyeen howlgalka ka dhanka argagixisada ee markaasi ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka argagixisada si dib u dhiska iyo sidoo kale dib u soo kabashada dagaalkan oo u noqdo mid qoto dheer oo miro dhala. Hogaamiyahan ayaa ugu hambaliyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha Daacish, isagoo tilmaamay in howlgalkan uu leeyahay muhiimad weyn oo dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyeen. Hogaamiye Axmed Maxamed ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba in ay markaasi ku garab istaagaan maamul goboleedka Puntland sidii uu u miro dhali lahaa howlgalkan ciribtirka argagixisada ee buuraha gobolka Bari, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland warbixinta lagu daabacay warbaahinta Jubbaland State House oo lagu sheegay maqaalkaas lagu qoro kooban oo looga hadlayay arrintan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii afraad u loolamaya kursiga madaxtinimada ee dalka Turkiga. Xisbiga AK Party oo Erdogan uu hogaamiyaha ka yahay ayaana ku dhawaaqay musharaxoodu inuu yahay markaan Erdogan. Taasi waxay ka dhigan tahay in doorashada Turkiga la gelay. Afhayeenka xisbiga talada haya Turkiga ayaana waxa uu ku dhawaaqay gogol xaaritaanka in madaxweyne Erdogan uu markii afraad u tartamayo xilka madaxweynaha oo ay ku jirto ajandahooda, isagoo intaasi ku daray in arrintan muhiimad gaar ay u tahay shacabka reer Turki iyo dunidaba, sida uu isagu hadal ku dhiga weeyaan, iyo saaxiibada Turkiga. Erdogan oo ah hogaamiyaha ugu muddada dheer dalka Turkiga casrigan la joogo ayaa xilka haya in ka badan 20 sano, isagoo marka hore ahaa ra'iisul wasaare, kadibna noqday madaxweyne oo awooddii u raray madaxweyne. Sida uu qabo xadka muddaxileedka madaxtinimada Turkiga, wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii ugu dambeeyey haddii aan markaasi wax ka bedel lagu samayn dastuurka ama baarlamaanka ku dhawaaqitaanka doorashada wakhtigeeda in laga soo hormariyo. Markii ugu horeysay waxaa madaxweynaha loo doortay 2014-kii, iyadoo sidoo kale la marayo nidaamka baarlamaaniga, waxaana dib u doortay 2018-kii ilaa 2023-kii kadib wax ka bedel dastuuriya oo ay sameeyeen xisbiga talada haya ee AK Party iyo xulufadooda si ay dalkan uu uga dhigo mid ku dhaqan nidaam madaxweyne oo kaliya ama looga taliyo nidaam madaxweyne oo kaliya. Marka wax laga weydiiyey hadal dhex maray fanaan iyo sidoo kale Erdogan dhammaadka toddobaadkii ugu dambeeyey, Erdogan waxa uu ka jawaabay su'aal ku saabsaneed inuu u tartamayo muddaxileedka cusub, isagoo leh: "Diyaar ayaan u ahay haddii aad markaasi u tahay afhayeenka AKP Omar Aleyk." Waxaana uu sheegay in AKP ay ku faraxsan tahay in arrintaas lasoo hadal qaaday oo guul u tahay shacabka Turkiya. "Annaga oo ah aba la safan madaxweynaha waa ajandaheen," ayuu ku yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay Ankara. "Waxaan arki markaasi doonnaa qaacidada siyaasadda hal sano oo waqti aada u gaaban Hal maalin waa aad u dheer, waxaa muhiima waa inaan shacabkeenna u doonannaa, ayuu sidoo kale sii raaciyay afhayeenka Erdogan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Bishii Nofembar, hogaamiyaha MHP ninka lagu magacaabo ee Defle ayaa waxa uu soo jeediyey fikradda ah in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si loogu ogolaado madaxweynaha inuu mar kale u tartamo doorashada la filaya inay dhacdo 2028-ka ee dalka Turkiga. Wax kabeddelka dastuurka waxaa loo gudbi doonaa afti haddii 360 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ka kooban 600 oo kursi ay taageeraan. Doorashada wakhtigeeda in laga soo hormariyo waxay sidoo kale u baahan tahay taageerada 360 xildhibaan ee Kaybaarta, waa xulufada ugu weyn oo haysta 321 kursi ee baarlamaanka, waxaana la aaminsan yahay in 100% loo coday doono wax ka beddelka dastuurka, maadaama taageerada ugu xoogan Erdogan uu ku leh baarlamaanka dhexdiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.